Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa cambaareeyey hadalkii shalay ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Warqad ka soo baxday Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya waxa uu dhab u qaadanayaa hanjabaadda guddoomiyaha gobolka Banaadir in ay tahay fariin ka timid Madaxweyne Farmaajo, toosna ugu socota xubnaha Midowda Musharaxiinta, wuxuuna caddeynayaa in Madaxweyne Farmaajo uu qaadanayo mas-uuliyadda natiijada ka dhalata falka colaad hurinta ah ee ay xukuumaddiisu ku howlan tahay, ayaa lagu yidhi war qoraala oo ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.